Anqal inuu ka riduu diyaaru yahay, cid baa ka hoos qaadi weyday. Sanadkaaba saasuu lugta ugu walaaqayay. Waayeel naqal qaalinimo looga wanaagsan. Ninkan madaxweyneyaal baa ka horeeyo siday u socdeen iyo sistamkooda weydinkii ogaa, laakiin kan wuxuu noqday waayeel qalqaaliya, mana biliifsana in laga helay xukunka, ma biliifsana inaanu iminka madaxweyne ahayn. Saacaddu waxay kaga fadhiisatay gaarigii qoorta lagala soo baxayo 20kii dumar ahaa ee galbeedka Hargeysa kasoo dareerayay, welitiibay saacaddii kaga fadhidaa. Halkaa markay marayso, maalintii dhaweeto xabadii ee ka fakatay ee isagoon meeshaba soo gaadhin, nimankii isku soo maqiiqay qabaalka watay ee doonaya exitka, meesha exitka inay kasoo galaan, inamada yari kor u rideena ciidanka ee ilaalada airportku. Tiibay raaligelinteeda tanina ahayd. Wax kasta waa loo fasaxay, cid kastaa way soo dhaweysay, ama beeshiisa ha noqoto ama beelaha kale qaarkood ha noqoto. Dhibna ma laha qofka walaalkaaga ahi haddii uu quusan waayo oo samri waayo oo edebna yeelan waayo, meeshan iyo waa soo hayseena la garan waayo, beeldhanna uu qofkii dabada la galo, beeshina barooranayso xilligaa aabbada hayso, rag waaweyn oo isaga laaleegay aabba hebelowda ay hayaan, dumar waaweyn oo ayeeyooyin ay aabba hebelowda halka ka hayaan. Horta way fiican tahay dee in la kala dejiyo dadkan. Maalinkan maanta madaxweynuhu madaxweynaha u yahay inaanu ku taagsanin, uu wax walba dhulka dhigo, uu yidhaahdo iska soo bararto, sidaa idinkoo isku daba guuraya yimaada. Horta waa lagu dejinayay tii maalintii dhoweydna dee waa lagaga maydhaya hadday ku samrayaan weeye, laakiin dad ku samraya maaha. Markastuu dhoofayo waa sidaa idhoona meelay la gaari doonto. Waxaanana waxa weeyaan saamayn ma leeyahay. Hadda eeg, ma lay arkaa ayay odhan jireen, yaa ay arkaa. Waxa weeyaan saamayn ma leeyahay madaxweynaha hadda waddanka haysta, Raxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynahaas, madaxweyne waliba horta go-aan buu leeyahay isagu uu leeyahay iyo dabeecada isaga u gaara. Madaxweynahan hadda haysta wadanka, madaxweynahaasi wuxuu leeyahay go-aamo uu isagu qaatay, behavioro uu leeyahay. Nin wadaada weeyaanoo diin iyo maadiba meel iska dhigay. Ninkaasi wuxuu goostay inuu saylankiisa wadanka ku wado, inaanu dadka masaakiinta ah, hooyooyin qaarkood aanay caruurii ka yimaadeen, askar baktiyaysa, caruure iskuullada laga soo fasaxay, dad xaafadoodii soo dayacay, bacadka inaanu joojinin buu isagu go-aan ku qaatay. Uu isagu wadankaa inta uu joogo si daacada ugu shaqeeyo, gooruu dhoofayo iyo gooruu soo gelayo aanu maaragtay dadka kusoo dhibin. Hadda eeg, ilaa waxaan waa dhibaato diiniyana xitaa ma wanaagsanaba. Anu waxaan qabaa waanu ku saxsan yahay. Halkaa marka la arkay ayuu madaxweynihii hore wadanka ka degayna wuxuu qaatay attention raadi ha la yidhaahdo, saamayn wax la yidhaahdo buu leeyahay. Muusaa saamayn leh. Hadduu saamayn leeyahay, wuu dhammaystay waqtigiisii, shantiisii la doortay iyo labadii xaaraanta ahaba uu dhammaystay. Ma ku soo noqonayaayo maanta hadduu 100 attention muujiyo ma soo fadhiisanayaabaa meesha taalla? Waa maya, waa ceebun. Waxaa la rabaa madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland, wiilkaan habareerka u nahay, beesha uu ka soo jeedaa inay ceebaynayaan baan anigu arkaa. Beeshu inay ninkeliyaale horta iska dhigta maaha. Waxay noqdeen hadda ninkeliyaalay noqdeen. Annaga maanta Ciro beeshiisii macaaridka koowaad baabay ku noqdeen markay jagooyin iyo wuxuu siiye ka waayeen. Berri hadduu tagana madaxweynaha lixaad weeye, halkaasuu sawirkiisu sugnaanaya. Laakiin qofka hadduu imika right now malabna waraabiyo, malihin dhaqanka qofka daba ooyi doona, qof Cirow yaad nagaga tagtay odhan doona, Airport dad airportka istubi doona ma yeelan doono.
Maxaa loo ooyi weynaa? Maxaa loo ooyi waaya? Hadduu sidii Muuse dadka janno geliyo oo uu yidhaahdo Aniga halay cadaabe, anigoo keliya halay cadaabe, intiina kale raaxo ku noolaada adeer.
Ma yeelan. Ilaahigood wallaahi bilaahi hadduu sidaa yidhaahdo
Wallahi habeen walbood waad yuusileed habeen kasta.
Wallaahi dhaqan bay dadku kala leeyihiin, inaanay qofna intuu sidaa la isu soo tubo bariga iyo koonfurta Hargeysi intay soo yaacaan, inaanay weligood iyo allahood waxaa sameeyeen madaxweynihii oo degayoo waqtigiisii qaatay. War waa ceebde, waa shame waxani.
Wallahi waa aamusteen.
Waa attention, waa shame bay ku wadaan inay ceebeeyaan maa isna iska talageliye maaha. Reerku miyaanay rag kaloo siyaasiyiina lahayn? Miyaanay madaxweyneyaal kaloo soo socdo lahayn?
Bale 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 Allah.
Xataa bulshada ka xishoon maayo inaan nin degay.
Haa, marka inaan waxa weeye
Bale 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 bale, eega ani xay wey, waa xay.
Xasbi allaahi wa nicma alwakiil.
Madaxweyne Xay wey, xay.
Ha, waa intaa intay doonayaan garanaysa.
Waa Ma xishoodayaal.
Ha, bal dhegeyso.
Waa madaxweyne xay wey, waa xay.
Waa sugan soo dhigayna xayga haddaa kanima muu dhimanina. Dee waxaad tihiin midda labaad, waxaad tidhaahdeen waxaa imika leedihiin waa beeshiisa.
Ilaahay yaa yaqaana. Anigu macirraa dhintay baan idhi, waa madaxweyne xaye baan idhi.
Dee inaad waa qof xay iyo nolol, nolol iyo xaya way kale, waa laba iska soo horjeedaa deeg.
Xay iyo nolol wey, xay iyo nolol.
Sii daa.
Waxba ma
Dee waxaasi waa i arka weeyaan de wixiis. Waa i arka.
Waxaas weeyaan
Arkay baa laadeer, taasaa lagu shaqeeya caalamka.
Iska Tuutaraaco waxa weeyaan saameyn ma leeyahay weeye waxani.
Iyo arkay. Uu leeyahay saameyn.
Waa Saameyn ma leeyahay i arkaay isagaaba madaxweynihi hadda go'aankan uu qaatay, berri baa loo soo bixi karaa hadduu doono, laakiin go'aankan uu qaatay kani waa markaa waa saameyn ma leeyahay.
Ma qaba Ma qaba hadduu Cira soo bixi lahaa intaas inay soo bixi lahay.
Hadda War waa horta bal dhegeyso, aan soo dhige, soo maad fahmin? Waxa weeye Midda labaad, mid kalena meesha way ku jirtaa.
Soo koob, soo koob, haya, soo koob.
Dadka madaxweynayaashu way kala nasiib wanaagsan yihiin. Madaxweynaha maanta haystaa waa madaxweynihii ugu nasiibka daraa baan odhan karaa. Waxaananu leeyahay weliba xagga reerkiisa, warniyow dhowr iyo 30 sannadood baynu waddanka aynu cashuur bixiye iyo codbixiye ka ahayn. Maanta ninkaasi markuu qabsaday waxbuuna siin waayey. Lambar wan Garxajis intay mucaaradaan oo shaashadaha usoo fadhiistaan oo cirdigiisa wax laga sheego oo borigiisa la dhaafin oo sidaa loo caayo, horta sheem ceeb bay idinku tahay. Dadka dambe madaxtooye madaxweynaha soo doonan doona ee Garxajisna
Madaxweyne ayaa ka sheegay.
Damage baa waa qaar adiga maaha Maxamed oo walaalo, waa rag jira weeyaan oo badan weeye rag jira. Waxaan weeyaan niyow kuwa soo socda madaxweynaha noqon doonana disappointed baa ku ridaysaan iyo niyad jab la odhan doono, niyow maxaabanu mid dambe ka doonan kii horeba sidaas u haaye. War niyow ninkaa inay ka ceeb laadaan baan farayaa beesha Garxajis. Wadanka Ilaahay baa meesha keenay. Haddii aanu horta mudaxileedkiisi dee wuu wada hadhay, wuxuu idiin qabanaya wax kale war uma haysaan. Laakiin intaa mudaxileedka uu ku jiro ee la dhagabarjeeyey ee dhan walba lagaga dhuftay, siyaasad bay ahayd maalintii lagu dhuftay, inqilaab naqaaban bay ahayd Boorama, dad Isaaqa baana kula jiray. Waa I believe that soo noqodkii bay ahayd. Waa adigaa wax arkaya, 110 waxbaa saa isu dhex socdo isu huursan. Barniyow ninkaas awalba xoolo dowladeed kuma idin nooleen, 30 sanaad joogteen, cashuur bixiyo oo codbixiyo ahaydeen. Ninkaasu hadduu wax idiin qabtana arka, haddii kalena mudaxileedkiisa cadow badan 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 buu leeyahay. Ninkan iyo ha laga yareeyo, ha laga dhimo, saasaan leeyahay. Waa inta labada nin ku kala nasiib badan yihiin. Haddaad imika inta uu wax siiyey haddaad aragto Muuse beeshiisa, dee walaal kulli miyuu wada siiyey?
Waa mahadsan.
Imsaa dan yar ku jira?
May, waa ladnaaday reerkiisu.
Oo xisbiga degan imise miyuu wada siiyey?
Haa.
Mada ma wada si see u dhan yihiin walaal?
Waar waanu qatanahay.
Danyarkii
Waanu qatanahay annagu.
Xisbiga dadka baktiyaya. Markaa yar waxaan idiin sheegayaa, kii haddaa eryata waxaa loogu soo dhiriray ee inqilaabka ilaa ciidan.
Reer Sacad Muuse oo dan yara oo meel lagu sheegayaa ma jiro. Reerka ugu yar laba guri buu dhis.
Orod xisbiga soo eeg adigu dadka degan.
Maba jiraan.
Ee Oromada la moodo.
Xisbiga waad ka sheekeynaysaa.
Orod soo eeg. Waayo, mid baan kuu
Ma jiraan, ma jiraan.
Wax kale aan kugu dare, wax kale noo dhisay, aan kugu dare, wax kale noo dhisay.
War mid
Barxadda dambe Berbere ma aragtay, magaalo cad meesha la yidhaahdo ilaa koonaa shishe.
Ha ha ha, boqor baa Habara habara waa dan yarba ma laha maanta, dan yarba ma laha.
Hawdhise.
Annaga dayar ma lihinba.
Aan soo dhigo, aan soo dhigo walaal, aan soo dhigo.
Soo koob, soo koob.
Inqilaabka Boorame inqilaab buu ahaa dhicisoobay. Inqilaabka ciidamada waa arkaysaan, afarta dhan baa lagaga ciyayaa. Wax allayaalo qof reer Somaliland oo runta u sheegaya, kii wadanka baabiiyey, Gooja Cadde sidaad ogtay u galay, ciidamadii xidhan yihiin, adduunka baabiiyey, maalin soomay hadal qaadin reer Somaliland. Waa kaa geesiga maantaaba dee sidaa loo kolkoolinaya. Sanad buu ayuu aamusnaayuu saylan ku jiray markii ay Gooja Cadde la qabsaday. Qof muu odhanin ka waran halkeed wax marisay, qof umuu soo xidhin falkii dhacay, qof kuna looma maxkamadayn.
Waar Mawlido soo noqo, Mawlido soo noqo inaad.
Ciidamadii looma maxkamadayn, qof lama odhanin siday falkani u dhacay, Muuse ka waran.
Mawlido, Mawlido soo noqo walaal.
Waxayna jabiyey ka waran lama odhan.
12-ka maanta hadalkaas saas Soo dhig, haa.
Mayor waan soo dhigaya, mayor waan soo dhigaya. Kanna isagoo waxa la wuxuu dhimay jirin oo ummaddii sidaa u rushaynaya oo isna ummadaana kala deji ayaa sidaa loo eryanaya. Waxaana ugu daran anigu ma dadka kale muxuu caayaa, col baanu nahay. Awalba nin Garxajis oo madaxweynaha may dooneen reer Sheekh Isxaaq, laakiin waxaan cambaar dusha uga tuurayaa kuwa Garxajis ee ninkaa halkaa jooga iyagu uga soo horeynaya dadka. War waan ka baxay.
Bal waxaan siinayaa
War aniga anaa dhamaynaya, anaa kaaga tegaya.
Aqal waan salaamayaa.
Anaa dhamaynaya, mari ka tegay.
Inantaana walaa raalli ah.
Anaa in yar walaahi 5 minutes waan xidhayaa.
Ha inanta ha dhamaysay, daa cawra u daa walaal, ha dhamaysay.
Markii dhaweyd waxa siiyey magaceedu ay ka qabsatay. Marka walaa horta heedhe tan la leeyahay familigan imika aad ka hadlasaan aad leedihiin reer kasta guri baa loo dhisay. Horta xaaraanta imika gubaysa reerka waa taa weeyaan, ya waxna kamay faa'iidin. Anigu Ciro kuma raacsani inuu reer kastoo waraba Garxajisa inuu guri u dhiso ama wax u dhiso, laakiin waxa la yidhaahdo empowering inuu u sameeyo.
Inuu maxaan idhaha businessyadooda, maxaygooda, waxooda, bahalkii dadka hoosta laga soo dhiso aan wax badan aan qarxiye, laakiin guri yaroo xaaraana oo u dhisay oo u bahalkeeyo, maanta reerku waxay la gubanayaan waa xaaraantii 30-ka sane ay cunayeen. Alxamdulilah, maanta waxaynu uga qabownahay dee waa xaaraan maan cuminoo, inagu xoogeena ayaan isticmaalinay. Maanta ninka dee maxaan idhahdaa Sacad Muuse ma garanayo, wuxuu garanayaa un maxaan idhahdaa dowladdii, laakiin ninka Habar Yoonis dowlad ma garanayo. That's the difference. Ma fahantay? Ma garanayo.
Ama dee Garxajisbadhade.
Ariga Taqaanaan ayaa xaasidadii xumi.
Naabalaabiso, adkayso.
Ha, ukaadi walaal, ukaadi, waa kusinaya.
Maya, adiguna lo'daad qashaa, lo'da. Lo'da anaguna geel.
Walaal, maxaan ugu ooyayaa? Aniga walaa Cabdiraxmaan Tuur baa igal 100 nin oo maxaa waraa Midna uma ooyo.
Dadkay walaal kusinaya. Inaad ukaadi.
Oday yaroo ku masruufi jiro, caydh ku qori jiray ayaad habeen iyo maalin daba oraysa. War aniga 100 baa iga dhashay, wallaahi inaanan midna u nixin, midna u ooyin ya, laakiin de wuu ku hagi waaye, wuu ku hagi waaye inuu maanta ku bahalkay ku hago, uu ku yidhaa shaqayso, intuu guri yar, business yar kuu dhiso ayay ahayd. Maanta maxaad la ooyeysaa? Odayga yara sidii Hargeysa silsiladda markuu yaraa sidan jiray, kolba xaafad u wareegi jiray ya, iminkana waad arkaysa waa say ku socotay, waa saasuu odaygaasi ku dhammaysanaya. Maantana xagu ka duuray? Itoobiya tagay, jagagagac, naaga wejiga soo xidhay ya, oo waxay yihiin inay Oromo yihiin, inay baalka yihiin, argagaxsan yihiin la garan maayo. Maxaad u xidhanaysaa? Maxaad wejiga u xidhanaysaa ayadoo odhanaysa Garxajis baan ahay? Waay, maxaad isugu kalsoonaan weyday? Ya dadka magacooda ha ka dilin adoo wejiga xidhan, ma ka dilin dadka magacooda. Halkaas soo istaag, jalas maxay, halkaas soo istaag, waxaa tiri naag Sacad Muusaa nahay, halkaa ka wad. Laakiin inaad soo xidhata tira Ciidagalaanahay, kanaanahay, Garxajis baanahay, waxaas waa bullshit weeyaan. Marka ilmaadeerada waxaan kula talinayaa ina odaygaas waa oday weyn oo de maxaan idhahdaa soo dagaalamay, soo jihaaday, soo
Mawlida, mawlida igu soo, mawlida wixii igu sheergareeya. Mawlida wixii soo
Dhulka inaga dhiga haddaba ya, maxaa tiri?
Adiga kulama hadlayo walaal, mawlid baan leeyahay, soo noqon mawlid baan doonaa.
Marka waxa weeyaan odaygu wax weyn uu sameeyena ma jirto. Wixii ugu weynaaye la sameeyey waxay maxaan idhahdaa bari bay ahayd. Barina isaga dee administrationka haysta iyo israharti way carareen, way soo carareen, buurtay koreen. That's not excuse. Adaa madaxa ahaa, madaxa adiga ahaa, adaa powerka lahaa, adaa cid kastaba waayey maxaan hogaanka. Taas wax lagaa qoraya maaha. Failure buu ahaa madaxweynahani. Wakaa still uu leeyahay, still approver buu rabaa. Meeshuu istaago mar xaggaasuu cararay, approver buu rabaa. Markaas carar saddex, intuu saddex naagood bitse kasoo dharkay, intuu soo kaxaysto xaggaasuu cararaya, mar xaggaasuu cararaya, saasuuna ku dhamaysanaya Cire. Laakiin waxba kama qaadaysaan dee, maskax baa la isticmaalaya, lama isticmaalayo maxaan idhaha ogay ba'ayey, biilkii baa iga go'ay, welfarekii baa iga go'ay. Ma jirto walaala, rag baa qabsaday, waana say ku qabsadeen. Marka adeerkay Musabixi waxaan leeyahay, awoogay Musabixi, whatever, waxaan leeyahay adeer iska naso. You 80 years old, waad daashay, waxaad maamulaysa waad soo maalisay. Haddaad failure ku noqotay, it's not our fault. Marka anigu halkaasaan kaga baxay. Bye.
Waa mahadsantay Cawlow, soo dhowow Cawlow, soo dhowow inaadeer.
Waan dhowahay, dhammaantiinna waan isalaamayaa. Horta dee waxa weeyaan anigoo horena waan u sheegay, waxaan odhan jiray Ilaahay.